Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi waxa uu khudbaddii maanta ee Jimcaha ee masjidka Madiine ee magaalada Hargeysa uu ku soo qaatay khudbad uu kaga hadlayey dimuqraadiyadda nidaamka wax loo doorto, isagoo si cad u sheegay in dimuqraadiyaddu tahay baadil cad, bulshadana uga digay inaanay ku dagmin wax diinteenna khilaafsan oo aanay bannayn.
Muslimiintan la qaybiye ee la yidhi waa inaad xisbiya kala noqotaan oo atacadudiya alxisbiya looga dhigay shay musallama oo wax khaladiiba haba yaraatee aanu ku jirno, sidii saxda ahaydba dadku ay u qaateen, waa wax sharciga Ilaahay khilaafsan, dadkuna sax yaanay u qaadan. Ilaahay baa yihi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. In ummadda islaamka laga dhigo xisbiyo, dadkii ay isku nacayaan oo isku caayayaan oo isku colaadinayaan oo ay ku kala fogaanayaan, taasi waa mid khilaafsan sharciga Ilaahay biijmaaci culamaai lmuslimiin, waana mid culamaau lmuslimiin ay isku waafaqsan yihiin. Sida markaa loogu qaatay oo ugu dhow sidii islaamiga ahayd waa tii aynu soo marray, tii aynu soo marray ahayd in guurtida oo dad markaa waayeel oo ahlulxalli walcaqdi ahaa inay iyagu doortaan. Waxaasoo buuqa, waxaasoo xoolo burburaya, waxaasoo cay ah, waxaasoo isnaca, waxaasoo qabyaalada maynaan maqli jirin. Inta koobana dhacdaana wax hoos u dhaca ayay ahaan jirtay. Dadkaoo howlahooda diineed iyo adduunye iska wataa ayuunbaa la odhan jiray hebel baa madaxweyne loo doortay. Waad aragtaan waxay noo soo kordhisay dimuquraadiyaddu, qaybinta ummadda ay qaybisay iyo waddadaasi aan sharciga Ilaahay waafaqsanayne laynagu sandullaynayo inaynu u marro qadiyadda xukunka. Marka horta muslimiintu ha ogaadaan daruura waxay keenta mooyaane xaaladdaasi xaalad sharciya marka hore inaanay ahayn, oo yaanay moodin intay iskala qabsadaan in waxaani uu yahay wax shareecada iyo diinta waafaqsan.
Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi waxa uu intaasi ku daray in haddii dadku ay dhagaha ka furaystaan oo ay nidaamkaasi wax ku soo doortaan in xalkoodu noqon doono cadow ku cunay amba ku ciideeyey.
Ruuxulqudus waa malaku Jibriil, wuxuu qalbigayga ku afuufay waa waxyi min Allah. Nafina inaanay dhimanahayn ilaa ay dhammaysato arsaaqdeeda. Xukunku risqiguu ka mid yahay, guurku risqiguu ka mid yahay, maalkuna risqiga ayuu ka mid yahay, cilmigu risqiga ayuu ka mid yahay, ilaa ay dhammaysato ajasheeda. Mar hadday arrintu sidaa tahay, maxaad sharciga Ilaahay u khilaafaysaa? Marnaba haddaanad helahayn, haddaad macsiyo samayso iyo haddaad Ilaahay adeecdo, mar walba intii Ilaahay kuu qoray unbaad helaysaa. Laakiin daacadu waxbay barakaynaysaa, ay wanaajinaysaa. Ilaahay ka baqo oo waxaad doonaysaan madaxtinimo iyo maal iyo manfac kaloo adduunyo, waddo saxa u mara. Ummadda oo dhammi hadday isu timaado si ay madax kaaga dhigto, wallaahi inaanad madax noqonahayn haddaanu Ilaahay kuu qorin.
Sheekhu sidoo kale waxa uu ka hadlay dumarka ka soo muuqda meelaha fagaarayaasha ah iyagoo aan xidhnayn maryihii diintu ay jidaysay ee inta badan khudbadaha ka jeediya fagaarayaasha siyaasadeed.
Macaasida lagu ololaynayo waajib waxaa dumarka aan iyagoo aan xidhnayn dharkii Ilaahay ku waajibiyey soo baxaya, ragga intay soo hor istaagaan khudbadaynaya, in lagu idhahdo Ilaahay ka baqa oo is astura, bal calaa aqali laxwaal, bal ugu yaraan haddaanad halkan daynahayn bal adoo asturan kaalay, oo bal calal aqal haddaanad munkarka ka wada tegahayn khafiifi. Wakadalika.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.